Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ku qabatay kulan lagu qaaraamayo sidii loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka, waxaana kasoo qayb galay kulankaasi marwada madaxweynaha ee Puntland. Wariyahayaga Sacdiye Daahir Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe kasoo dirtay.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa qabatay kulan loogu qareemayo sidii hooyada iyo dhallaanku ay u heli lahaayeen caafimaad ku filan. Barnaamijkan oo lagu magacaabo Karma ayaa sanadkiiba wasaaraddu waxay qabataa hal mar, waxaana kulankii maanta la qabtay ka qaybgalay wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, wasiirka haweenka iyo marwada madaxweynaha Puntland. Waxaana diiradda lagu saarayay sidii hooyada uurka leh iyo dhallaanku ay u heli lahaayeen adeegyada caafimaadka ee asaasiga. Jihaan Salaad oo ka socotay hay-adda UNFPA ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay ugu horeyntii waxa hay-adda UNFPA ay ka qabatay arrimaha la xiriira hooyada iyo dhallaanka.
3dii sano ee lasoo dhaafay, UNFPA waxay taageero u fidisa saddex xarumood oo asaasi ah oo bixinaya daryeel caafimaad oo la xiriira dhalmada iyo dhalmada kadibba, kuwaas oo gacan ka geysta dhalmada 12,000 oo ilmood, halkaasoo 2,000 oo ka mid ah lagu dhaliyay qaliinka ilmaha goosha laga soo saaro. Ilaa iyo dhammaadkii 2017-ka waxaanu taageernay 10 xarumood oo kale oo ku yaal meelaha ugu fogfog ee Puntland.
Marwada madaxweynaha Puntland, Doctor Hodan Saciid Ciise, oo ah danjiraha barnaamijkan, ayaa waxa ay ka hadashay in haweenku ay xaq u leeyihiin inay helaan adeegyo caafimaad oo ku filan. Waxayna xustay Doctor Hodan in ilaa haatan Soomaaliya aysan ka muuqan dhaqaalaha faraha badan ee hay-adaha caalamiga ay ku bixiyaan.
Hal gabadh oo dhimatay waa one too many, hal cunugoo dhintayna waa one too many. Suurtagal ma aha qarnigan lagu jiro afar saddex 400 oo 300 oo sannadood ka hor bay sheekadani adduunka ka jirtay in laga hadlo dumar umulraac u dhimanaya iyo carruur dhimanaya, infant mortality. Inaguna maadamada waxaynu ku jirnaa maanta labadaba, dumarka dhimanaya iyo carruurta dhimanaysa ugu badan, waxaana waxaa keenaya dagaalka iyo faqriga iyo adeeg caafimaadka oo aan baahsanayn. Hadduu baahsan yahayna aan hayn dhaqaale wixii loo baahnaaday oo kale in la helo ka socdo. Waxay xaq u leedahay qofka dumarku, ku celi kii hore, in ay ku dhasho meel nabada, cisbitaal. Cisbitaal keliya maahee, waxaan idinku waaninayaa dhammaantiin inaad wada eegtaan cisbitaalada lagu dhalo, ama Soomaaliya ama Puntland. International organizationska kuwayna caawinaya iyo kuwayna ag jooga iyo kuwayna cunaya intaba, waxaan la yaabay inta malaayiin lacaga ee loo allocate gareeyey Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeysay. Ilaa hadda maan arag cisbitaal wixii loogu talagaloo dhami ay u dhan yihiin, oo sonogramkii leh, oo supplieskii oo dhoole, oo supplieskii oo dhan leh, oo tallaagadihii wax lagu qaboojinayo ay yaalaan. Maybe inay yaalaan ina wada keena ka inoogu dhow baynu wada tegaynaa dhammaantiin, waa idin tasgaraynaya. Waa inaad ka fikirtid marka hay-ad caalam intay ku timaado ku tiraahdo malaayiin baan ku bixiya caafimaadka, waa in la isweydiiyo oo Ilaahay laga boqo oo la ogaado malaayiintaasi meeshay gashay, in laga fikiro wey.
Maryan Axmed Cali, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska Puntland, ayaa waxa ay ka hadashay caqabadaha hortaagan sidii haweenku ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad.
Sababaha waxaa keeni kara hooyada from the beginning waxaa loo baahan yahay in wacyigelin iyo waxbarasho ay hesho. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa diyaarinta miisaaniyad u gaar ah horumarinta haweenka in laga siiyo miisaaniyadda guud ee dowladda si loogu horumariyo dhammaan baahiyada haweenka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdinaasir Cawke, oo soo xiray kulanka ayaa waxa uu sheegay meelaha ay ku guuleysatay wasaaraddu in ay gaarsiiso adeegyada caafimaadka, wuxuuna ku baaqay in la midoobo si wadajir arrimahani wax looga qabto.
Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan sanadlaha ah aynu xusno maalintan oo qareemidda yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Cadadka dhimashada waa la sheegay meesha uu marayo, wadamada adduunka ugu sarreeya baynu nahay, haddaynu kan ugu sarreeya kan hal.